Walciyaadu billaah. Waxaan leeyahay horta waddankan dad naftooda horay oo dulli diiday oo ihaano diiday oo inay madhaan iyo inay cisiga maanta ay ku nool yihiin gaadhaan labadaa isbarbar dhigay oo ku khamaaray naftoodaa dhiciyey oo xoog baa lagu fuliyey, nasri Ilaahay iyo shan iyo calaacal baa lagu helaye, marxab marxab laguma helin. Qumalkana isagaa la baxay oo injir sheegayoo waa ninkii rasuulka injirta ku sheegayoo anuu diinta sheekhan odhan maayo oo Ilaahay baan ku yaaban dambaabayaa dee, waayo cayda nebigu waa gaalnimo. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidina muxamada cabduhu warasuuluh alqaa'ilu: xubibtu dunyaakum annisaa waquratu cayn وجعلت الصلاة قرة عين لي، فاتقوا أيها الناس، فاتقوا الله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. In yar baan afka Soomaaliga kaga hadli doonaa dhibaatada iyo xaalka taagan maanta iyo waxa ku socda weerar waddankan aynu joogno ee dhiigga lagu helay, oo kuwa diin baan sheegana naalahoo diintu aanay doobta u dhaafini ay u daliishanayaan in ummadda la halaago oo la laayo oo la baabi'iyo. Maaha inaynu daawanno, maaha inaynu ka aamusno. Mid waan ku faraxsanahayoo 35 sanaan ka soo hadlayayoo dowlad baa dowlad ka hoos dhisanaan ka dhaadhicin lahayn Somaliland oy lahaayeen culimaa ishaysata. Maantaa la ogaaday inaan culima ishaysanne, dowladii dowladda ka hoos dhisan tahayoo ma garanaysaa bahal kuwa gaalada ka xuni inagu dhex nool yihiin. Waxaan labaan u kala qaadayaa. Kuwa qolada hadhaaga Talyaaniga aan maanta la hadlayaa oon ereyo halkan ka odhanayaa. Kuwa halkan jooga ee halkan ina dhex jooga intay ku dhergeenay laba caloolood yeesheen duminteeda ka shaqaynayana waan ka hadli doonaayo khudbahayga dambaan kaga hadli. Aan ku horeeyo kuwa jooga meesha Soomaaliya. Anu Soomaali uma aqaane, haddii Soomaali jirto annagaa adeer, annagaa Soomaali la yidhaa, dhulka iyagaa dhulka Soomaalida la yidhaa, waayo dhulka kale dhulkii Soomaalida la yidhaa, alardu Soomaal. Kuwana haddaba hadhaaga Talyaaniga ah ee weliba anu qaabta siyaasiyiinta ka hadli maayo, u jawaabi maayo, kuwa culimada sheegtaan u jawaabaya. Nin la yidhaaho Qumal, anuu Umal uma aqaanee, Qumalkana isagaa la baxay oo injir sheegayoo waa ninkii rasuulka injirta ku sheegayoo anuu diinta sheekhan odhan maayo oo Ilaahay baan ku yaaban dambaabayaa dee, waayo cayda nebigu waa gaalnimo. Waana 10 daliil baanu hayaa ciddii cid nebiga cayday oo la dilay uu nebigu qoray. Ninka nebiga ku sheegay inuu injir lahaa, walciyaadu billah, ee ku sheegay gabadh ajanabi uu dhabteeda ku hurday yidhi: maa saafaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaduhu yabda imra'atin qadu lilmubaayaca. Xadiiskii sanadkiisa imaamu au warinayey Anas ibnu Maalik ee saxiixaynka ku yimiday ayaan akhriyayaa dee. Nebigu gacantii gacanta marka mubaayacada lala mubaayacoonayo ragga gacantaa la isqabsan jiray, cahdi iyo miisaaq weeyi. Waana taa ay culimmada Qaadiriyadu dariiqada ku bixiyaan, nebigii bay cilibtiisa joogaan radia allahu canhum ajmaciin. Taasi nebigu gabadh gabadh isagu mumlikin oo hablihiisa ahayn ama dumarkiisa ahayn weligii gacanta ma saarin. Kolkuu xitaa la mubaayacoonayee afkuu kala mubaayacoon jiray. Waar gabadh buu dhabartiisa ku jiifay ajanabiga, ninkayidhi injir baanu lahaayoo laga laynayey, halkuu diin kaga jiro anuu maba garanaye. Qolada sheekhabel tidhaahdow, bal iimaankiina dib ugu noqda dee. Gabadh addoon ahayd baa jirtay samankii nebiga, rasuulkay caayi jirtay, saxaabigii lahaabaa uga digey, ka noqo buu yidhi, haddaad ka noqon weydo kawbaan kaaga siin. Way dayn weyday, wuu dilay. Nebigaa loo sheegay, maxaad u dishu yidhi addoonta miskiinta ah, rasuulkay caayi jirtay buu yidhi. Rasuulku maxaad u dishayna ma odhan, magna kama xukumin, wax kalena kama soo qaadin. Marka isaga waxaan leeyahay horta sheekhnimada iyo dadnimaha kuu joogta e aan kugu yeedhi maaye, Diinta aad leedahay waan ka hadlayaa iyo culimaan isugu yeedhayaa, bal aduu inaad ku jirta iyo in kale ishubso. Ninkaa intaa u dhaafi maayo, laakiin ummaddan Sheekh Hebesha haysaan leeyahay waa bal idinku iimaankiinna dib ugu noqda oo waxa diinta lagaga baxay waxa kale kala garta. Waayahay, nin kale oo lahaa ajanabi ah oo aan waddankaba u dhalan, Soomaaliya la yidhaaho, oo isna lahaa ma 400 ma afar saddex markab laga soo dejiyo Saylaco Somaliland lagu baabi'iyo, oo haddii aan iyadu haysana ay soo dawarsato oy dowlado kala weydiisato. Tan Xasan Sheekh isna waxaan leeyahay, adigu adu labadu labada raac midna maba yihid. Soomaaliyana Somalilandna wax yeeli maysid, Soomaaliyana waxba u qaban maysid. Adigaan meel haysane, adigu dhulka meel lagugu aasa ka doondoono. Abtiyaashaana lama joogtid. Abtigaagii madaxweynaha ahaa ee la dilay xabaasha Xamar waa laga iibiyo, waa goofka iyagii baa la yidhi, lacag baa laga siiyey. Bal adigu halka lagu aasiyo doondoono. Xagga diinta ee laga hadlaya ee dadka hala laayo, dowladda islaamka ee la kala gooyey, madaalimkii qur-aanka beeniyey ee lixda faral ee suuratu Nase lagu sheegayba qajilay, ee qur-aanku waa nasakh yidhi, ee nebigaa iska nasikhi jiray yidhi, ee suuratunise waan la socon weyno waan iska nasakhnay la yidhi, ma taasaa dowladda islaam ahayd oo la dunya ahayd? Ilah baan idinku dhaariyey, walciyaadu billaah. Waxaan leeyahay horta waddankan dad naftooda horay oo dulli diiday oo ihaano diiday oo inay madhaan iyo inay cisiga maanta ay ku nool yihiin gaadhaan labadaa isbarbar dhigay oo ku khamaaray naftoodaa dhiciyey oo xoog baa lagu fuliyey, nasri Ilaahay iyo shan iyo calaacal baa lagu helaye, marxab marxab laguma helin. Maantana kuwiioo 100 goor laabmay baa jooga. Ninka ka seexan waayayow, de haddaad wax isla haysa soo diyaargarow. Muxuu yidhi? Saqallooc dabadiyo dagaal waanu xoodxoodhnay iyaga. Intaasaan odhanaya. Ummaddeennana waxaan leeyahay, war innagii baa la ina tirsanayaa oo la ina shaqaysanayaa, oo mid qur-aan kuugu soo gabbanayaa, oo mid wax kale kuugu soo gabbanayaa, oo mid soomaalinimo aan jirin kuugu soo gabbanayaa. Inaynu dhegaysannaa may idinla wacan tahay? Ma dhegaysanayno, xaqana ka aamusi mayno. Waxa weeye diintu maanta ma soo degin. Diyaaradaha markii laynagu xasuuqayey ee dumarka, ma garanaysaa, xaamilada ah iyo kuwa carruurta sidaa bannaanka ay ku dhalayeen, ay diyaaraddu ku rushaynaysay, ay isku go'ayeen, qof hal qof ah oo u damqada oo dadkaasa oo maxaa ummaddan lagu laynayaa yidhi yaa maqlay? Nin carabahoo Kuweyti ah oo khadiiba raximahul, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna cisi Allah ku nooleeye, ayaan hayaa anigu cajaladiisii oo kaga hadlaya baabi'inta iyo xasuuqa iyo dabargoynta dadkii ummaddan lagu hayay. Xaggay soomaalinimadu jirtay? Xaggay islaamnimadu jirtay? Xaggay walaalnimadu jirtay? Soomaalinimadu ma diinbaa? Ma nasabbaa? Midna maaha, diinna maaha, nasabna maaha, waa magac guud. Carabtu carab haddii la yidhaha carabtu ma diinbaa? Islaamnimadaa diinadii. War yaan laydinku soo gaban diin iyo aan jirin iyo soomaalinimo aan laba rumaysnayne. Difaaca waddankeenna culimooy, cid aynu ku eegnaa ma jirtee, ha la isku taago oo ha loo diyaar garoobo. Annaguna waxay yihiin iyo adiladooda ayaannu halkan ka sheegay oonu ka caddayni. Horeba waanu sheegayne, waa lanaga hoos qaadayne. Maantase alxamdulilah, bagay iyagu godka ka soo baxeenoo ay iscaddeeyeenoo inay ummaddan duminayaan ay yidhaaheen cidba waxay ka tashan mayne, maanta aynu gacanna u haysanaaye aynu duminno. Ma duminaysiin baa kuli. Iyaga waxaan leehay, haddaad dhimanaysiin, haddaad dhegabeelaysiin, hadduu wadluhiina go'ayo, ummaddani maqsadkeega iyo meeshay u socotay way gaadhaysaa oo wallaahi waxay aad doonaysiin sameeya. Ummaddanna waxaan leeyahay, war waxaynu cadow leenahay waad aragtaan. Shantii Soomaaliyeed aynu sheegaynay inaynu inagu aynu midayno, aynu qarannimadeenna u sadqaynay, shantuba waynu kala dagaalamaya. Mid aynu wax u dhinnay oo aynu wax u geysanayna ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar halkani Waxaynu u soo marnayna waad og tihiin. Meel kastaynu mimbarkaa aan taaganahayna dhaho, meel kastaynu taagannahay lafa rag aynu ku taagannahay, taasaynu ku noolay. Cisigaynu doonaynayna waynu ku gaadhnay. Cadowga maanta inoo soo bu'ayaana in wuxuu yidhi gudun yahay imaad goysayna qaybteedii baa ku qaarnay adeegsanayaan. Idinka iyo kuwaad adeegsanaysiin iyo kuwa aad gudaha ku ogtihiinna waxba idin qaban maayaan baan leenahaye. Wallaahi way inoo tahay. Wabilaahi towfiiq. ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صلى الله عليه وسلم يقول: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلم ولا يحقر، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، واتقوا الله حق تقواه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه. قال عز من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، صل وسلم على سيدنا محمد نور شمس العرفان وأسرار القرآن المنقذ العظيم والمرشد الحكيم وخير داع إلى الصراط المستقيم، وعلى آله الأطهار والصحابة الأخيار، خصوصا على أجلهم قدرا وأرفعهم ذكرا، ذوي المقام العلي والقدر الجليل، ساداتنا وأئمتنا، وارض اللهم عن خليفة رسول الله بتحقيق أبي عبد الله سيدنا أبي بكر الصديق. وارض اللهم عن القانت الأواب الناطق بالصواب حليف المحراب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب. اللهم عن أسد الله غالب، ليث بني غالب، إمام المشارق والمغارب، وابن عم رسول الله أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن السبطين السيدين الشهيدين الشباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وأمهما فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا، بقية أزواج رسول الله ونبيك المصطفى. وارض اللهم عن عمي رسول الله الحمزة والعباس. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة دار السلام، طلحة الخير وحواري الزبير، سعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة عامر بن الجراح أمين هذه الأمة وأبي هريرة عامر. وارض اللهم عن حبر الأمة عبد الله بن عباس. وارض اللهم عن جميع الصحابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن جميع الفقهاء والمحدثين والمفسرين والعلماء العاملين وسادة الصوفية المحققين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر اليهود وأعوانهم من المستكبرين الغاصبين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، خرب ديارهم وهدم سلاحهم، انصرهم على المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها إلى جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، وكن معنا حيث كنا. آمين يا رب العالمين. اللهم احفظ أهلنا وبلادنا وأموالنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا. ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.